Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu hayaa face mask iyo face scrub oo isku dhex jiro oo hal mask le ah, wejiga aad iyo aad u qurxinayo, maasha Allah. Mask waxa waaye cajiib ah oo saxri ah oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Mask waxa waaye borotiin badan leh. Borotiinkana waxa waaye, asxaabta, wejiga aad iyo aad ugu baahan yahay, laino borotiinka waxa waaye collagen waaye, maasha Allah. Wejiga waa yareynaya, baby oo ka dhigaya. Waxaa kaloo maaskadan ku jiro kafayiin. Kafayiinkana, maasha Allah, dhiiga socodsiinaya, wejiga wuxuu ka dhigayaa weji aad u qurux badan oo baby ah oo maasha Allah. Ay maaskadan, asxaabta, marka ugu horeyso isticmaashiin, isla markii jawaabta idin siinaysa, aad iyo aadan uga wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareey, ehelkiina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatan, waa kusoo dhaweynayaa channelka. Channelkaaga waa, subscribe ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan, insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka, walaalahayga qaaliga ah. Alaabtan waa alaabtan u baahannahay oon ka sameysanaynaa maaskada. Alaab waxa waaye aad iyo aad u fudud, facaalna ah oo si fiican u shaqeynaysa, maasha Allah. Yacni marka ugu horeyso isticmaashiina, isla markii waxa waaye jawaabta waa helaysiin. Marka hore waxaan u baahannahay hal xabo ukun oo weyn. Marka ukunta kulligeed ma isticmaalan, waxaan ka isticmaalaynaa qaybteeda oo jaalaha ah. Ukuntana waxa waaye hal xabo weyn waa. Ukunta marka aad isticmaalaysa, hadii ukun yar ay tahay, waxa waaye laba xabaa ka isticmaalaysaa. Ukunta qaybteeda jaalaha ahna, asxaabta, waxa waaye waxay leedahay brotiin, waxay kale leedahay duhuun ay leedahay, maasha Allah. Wejiga si fiican ay u nafaqeynaysaa. Weliba waxay aad ugu fiican tahay wejiga qaleelka ee wejigaaga haddii uu qaleel uu yahay, maasha Allah, maaskadan aad iyo aad ay ku anficaysaa. Sidoo kale wejiyaasha oo dhanna way anficaysaa, laakiin wejiga aadka u qalalan, maasha Allah, aad ay u saacidaysaa. Waxa waaye brotiin fiican ay siinaysaa, sidoo kale duhuunna wuu ka helayaa wejiga. Marka waxaan isticmaalaynaa ukunta qaybteeda jaalaha ah lee bes. Marka waa qasaaya, si fiicana u qasaaya si ay jileec u noqoto, ay u badato. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo waraange ah ama nasha ama cornflour. Waraangadan iyadana waxaa waaye, asxaabta, in brotiin badan ay leedahay. Wejiga waxa waaye nafaqay siinaysaa, way nafaqeynaysaa. Sidoo kale wejiga waa jiidaysaa, dulduleelka wejiga lehna waxa waaye way yareynaysaa, liishay ka dhigaysaa, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa hal qaado oo caano boore ah. Qaadada caano booraha marka, asxaabta, waxa waaye aad ma loo buuxinayo, laakiinse waraangada waxa waaye hal qaado weyn waaye. Hal qaado weyn oo waraange ah iyo hal qaado oo aad u buuxin oo caano ah waaye. Caanaha ma laga badinaayo. Caano booraha iyagana wejiga way nafaqeeyaan, way kobciyaan, midabkana way furaayaan, maasha Allah. Haddana si fiican u qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya. Si fiican in loo qaso waayo si ay si fiican iskugu dhexgalaan. Waxaa kaloo kusoo darayaa qaado yar oo bariis shiidan ah. Bariiskana waxa waaye bariis cad. Bariiska cad marka, asxaabta, sidaa horena igu sheegaba, waxa waaye nashow leeyahay. Bariiska cad waaye waxa oo qurxinta loo isticmaalo, maasha Allah. Wejiga waa cadeynaya isagana bariiska cad. Marka bariiska waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yariista ah. Haddana waxaa ugu dambeeyan kusoo darayaa Nescafe. Nescafeegana waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yarta ah. Nescafeega asna wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay maada la dhahayo kafayiin. Maadadaas kafayiinka waxa waaye, asxaabta, wejiga dhiiggay u socodsiinaysaa. Wuxuu u fiican yahay laablaabka iyo tajaaciidka wejiga galo. Wejiga liishow ka dhigaya, baby ka dhigaya, maasha Allah. Nacuumi iyo dhalaalna waa siinaya wejiga, maasha Allah. Nescafeega isagana waxa waaye aad iyo aad u fiican yahay, wejiga ugu fiican yahay. Haddana si fiican isugu qasaaya. Si fiican in loo qaso waayo si oo Nescafeega uu si fiican ugu dhalaalo. Waxaan rabnaa inay noo noqoto maaska naacim ah oo smooth ah. Marka si fiican u qasaynaa Nescafeega markuu si fiican ugu dhalaalo oo maaskada yacni hal ay noqoto oo si fiican isku qabsato, markaas kabacdi isticmaalayna, insha Allah. Marka hadda si fiican isugu qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna waxaa maaskadan diyaar ay noo noqonaysaa, insha Allah. Maaskadan maanta aan qasanayna, asxaabta, waxaa waaye maaska oo halkaas marle la qasaayo oo wejiga la marsanayo. Maaska ma aha oo la badinaayo oo talaajada la gashanayo. Waxaa waaye maaska markii la qaso isla markaas wejiga la marinayo waaye. Marka waxaan isticmaalaynaa hal hal qaadale bes. Waataas, asxaabta, haddana maaskadeena, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Si fiican ay u qasantay, waxay noogu soo baxday maaska aad u qurux badan, maasha Allah. Waataas, saasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa. Marka hore wejigana iska soo dhaqdid waaye, kadibna aa marsatid. Marka waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Qaleelkana ma la rabo inuu ahaado qaleel aad u badan. Yacni markaa aragtid inay maaskada ay soo qalashay, markaa aragtid adiga nus inay soo qalashay, markaas kabacdi massage aa ku sameynaysaa.
Massage ku sameynaysaa, si fiicana massage ugu sameynaya. Markaas maaskada marka massageka ku sameysid, waxa waaye waa soo daadanaysaa iyada dhan. Maaskadan waxay kale ku fiican tahay wejiga xaad haddii aa ku leedahay, xaadda way kaa qaadaysaa, wasaqda way qaaday, madmadowga, yacni wejiga waxay ka dhigaysaa liishay ka dhigaysaa naacim ah oo dhalaalayo, qurux badan, midabka way u furaysaa, babyna way ka dhigaysaa, maasha Allah. Wejiga way yareynaysaa. Haddii si toos loo wado, wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aad u qurux badan oo baby ah. Waxaa fiican 3 jeer camal in laga isticmaalo, maasha Allah. 3 jeer haddii isbuuci aa ka marsatid, wuxuu kuu noqonayaa wejigaaga weji nafaqa leh oo aad iyo aad u qurux badan. La iska dhaqan waxaa fiican markasta in la isticmaalo kareemaadka muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah iyo serumyada. Meeshan hadda waxaa ii yaalo laba kareem, kareem nahaar iyo kareem leyl, yacni kareemka oo habeenkii iyo kareemka maalintii. Kareemada aan tusinayo waxaa waaye kareemo aad u fiican, maasha Allah. Waxaa waaye min sharkata Olay, shirkadda oo Olay sameyso kareemaad oo waxa waaye oo muratib ah oo loogu talagalay habeenkii in lagu seexdo, midna maalintii in la marsado. Kareemo marka oo waxa waaye yacni isbuuc ugu horeeya wejigaaga oo aad isku bedelaya, maasha Allah, aad qurux badnaanayo. Labadoodaba waxaa waaye kareemo oo muratib ah oo wejiga ratibayaan oo wejiga qoynayaan. Xataa waxay leeyihiin taftiix, wejiga way cadeynayaan, yacni wejiga way ku ratibayaan, waa qoynayaan, liishay ka dhigayaan, nacuumay siinayaan, sidoo kale wejiga way cadeynayaan, taftiixay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican yihiin shirkadan. Shirka waxa waaye oo siniin miniin, yacni waqti hore soo jirta waaye. Kareemaadkeedana waxa waaye kareemaad si fiican u shaqeynayaan oo la hubo. Siday u egyihiin iyagoo waadix ah, iyagoo kartoonadooda ku jiraan idin soo saaraya shaashadda, insha Allah. Waxaa kaloo ii yaalo laba nooc oo serum ah. Serumyadana, maasha Allah, waxa waaye serumyo aad iyo aad u fiican. Serumkan axmarka ah ama serumka guduudan waxaa waaye serum oo kuuri ah, maasha Allah, aad u fiican. Wejiga wuu cadeynaya, wuxuu ka qaadaya tasabuqaadka, yacni wuxuu ka qaadayaa dhibcooyinka madmadowga wejiga ku jira wuu ka qaadaya, wuu ka nadiifinaya, dhalaal uu siinaya, wuu cadeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican yahay serumkan. Kan kalena waxa waaye asna The Ordinary, asagana waxa waaye serum aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Isku mid waaye labadooda, maasha Allah, yacni isku si ay u shaqeynayaan. Kanna waxa waaye wejiga wuxuu ka qaadaya madmadowga, tasabuqaadka, wejiga waa cadeynaya, dhalaal uu siinaya, yacni wejiga waxay ka dhigayaan sidii filter camal, yani maasha Allah tabaaraka Allah. Liishay ka dhigayaan, dhalaalay siinayaan, nacuumay siinayaan, quruxay ka dhigayaan. Marka serumyadan waxaa la rabaa in la isticmaalo kareemaadka muratibka ah intaan la isticmaalin ka hor in la isticmaalo. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya face mask, aad iyo aad u fiican waaye, aadna uga heli doontiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina. Videoga like dhaha, share gareeyna, asxaabtiin u share gareeya, insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.